Waxaase nasiib darraa oo ilaa iminka aanay xukuumaddu u sheegin dadweynaha, aan afkaba ku dhuftee beelweyntaa Warsangeli ciidamadii hubaysnaa muddada la qaramaynayo. Suldaanka haddii dub loo wada eego, marnaba afkiisa lagama maqlo Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu ugaaskuba mowqifkiisa u sheegay.
Maanta waxaa nabadgelyadaa keenay waa madaxweynaheenna qaranka. Maanta waxaan nii ballan qaadayaa ictiraafkiina inuu gacanteena ku jiro.
Maanta oo ay tahay maalin taariikhda ka aan isugu nimi nabadgelyada gobolka Sanaag, madaxweynehana gaar baan ugaga mahadnaqayaa hawsha isaga garwadeen ka ahaa, gogashana bilaabay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeena Kafadaha Miisaan aynu dhowr arrimood kaga hadlayno. Waxaanu ka hadlaynaa arrinta nabadgelyada iyo toddobaadyadanba ka socday magaalada Ceergaabo. Aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waanuna hambalyaynaynaa. Runtii nabadgelyadu waa waxaa lagu wada nool yahay, nolosha iyo horumarka keenta. Aad baan usoo dhaweynaynaa, waanuna hambalyaynayna. Waxaa kaloo aanu aada u hambalyaynaynaa ugaaska guud ee galbeedka Somaliland, Ugaas Cabdirashiid, oo isaguna madaxweynaha la socday, kelmadiisana halkaa ka sheegay iyo mowqifkiisa Jamhuuriyadda Somaliland halka uu ka taagan yahay iyo raadinta ictiraafkeeda muddada dheer lagu jiray.
Maanta waxaan u joognaa nabadgelyada Somaliland ayaan maanta iskugu nimid. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Suldaan, waxaan ku odhan lahaa waxaad ka casuuman tahay gobolka Awdal baan kugu soo dhoweynayaa insha Allah. Maanta rajadaa weyn madaxweynaheenna suurtogeliyey, golahan inoo sameeyey shirkan guud oo nabadgelyada. Muddo wuxuu joogaa 9 bilooda. Waa madaxweynaha xaqa oo daacadda ay ka muuqato. Wuxuu ballan qaaday xilligii ololahana wuu fuliyey. Tallaabooyinkaasi way noo caddahay. Aniga Jigjiga ayuu madaxweynuhu ii soo diray guddida nabadgelyada oo saaxiibkay Duur oon jaamacadda iyo Gaheyr ku wada jirnay aan ka soo wada baxnay iyo kooxda Cabdiqaadir Jirde ay hogaaminaysaa Jigjiga igu yimiday, anoo waddanka ka maqnaa oo xabad laygaga bixiyey. Maanta waxaa nabadgelyadaa keenay waa madaxweynaheenna qaranka. Allaha barakeeyo, cimriga Allaha u dheereeyo. Aada iyo aad buu inoo soo dhoweeyey. Heshiiska iyo nabadgelyada wadana Allaha la qabto. Muddo yaroo intaa 9 bilood aan ka badnayn buu waxaasoo howlood ku qabtay madaxweynuhu. Garbihiisaan joognaa, labada garab baan ka joognaa, wax walba waan la qabanaynaa. Maanta waxaan nii ballan qaadayaa ictiraafkiina inuu gacanteena ku jiro. Waan ka shaqaynaynaa ilaa dowladda Maraykanka waanu raaciyaa. Madaxweynuhu ii sheegay wax walba waan la qabanayna. Waad ku farxi doontaan dhulkeenna barwaaqaa soo socota, nabadgelyada moral ugu horeysa. Inaan nabadgelyada ka wada shaqayno waajibina saaran weeye. Qarankeenna meel kastoo ay wax ka jiraanba, galbeed iyo bariba, inaan nabadgelyadeena ka shaqayno, wixii inagu soo duulaan aan wadajir u qabsanno ayaa naga ballana. Ballanqaadkaasaan madaxweynaha u qaadnay, waanaan ka dhabaynaynaa annaguna inaan nabadgelyada sideeda halkeeda dhigno, midnimada aan sii wadno, Somaliland oo mida, shacabkeennii oo mida, madaxdeennii iyo dhaqankeennii oo mida. Allah ini barakeeyo. Maalin weyn weeye maanta oo taariikhi weeye.
Isagoo ahaa ugaas muddo inaga maqnaa, isagana waanu hambalyaynaynaa sida wanaagsan ee qiimaha leh ee uu uga hadlay shirka. Guud ahaan shirkana waanu hambalyaynaynaa iyo madaxweynaha uu gogasha dhigay. Waxaanu se tilmaamaynaa asalkaba nabadgelyada waxa u aasaasa markaa laba dhinac isqabtaan in la nabdeeyo colkii iska soo horjeeday. Somaliland, xukuumadda Somaliland waxa ay ku faanaysay inay qaramaysay ciidamadii madaniga ahaa oo dhinaca.
Waxaase nasiib darraa oo ilaa iminka aanay xukuumaddu u sheegin dadweynaha dhankii kale ee ka soo qayb galay shirka ee isugu yimi Ceergaabo laguma xusin, aan afkaba ku dhuftee beelweynta Warsangeli, ciidamadii hubaysnaa muddada la qaramaynayo iyo guddiyo farsamo in lagu dhawaaqa bay ahayd. Kamay muuqan gogoshii shalay shirkaa madaxweynuhu ka qayb galay. War murtiyeedka ka soo baxay qodobka labaad wuxuu si cad u sheegayay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhowr shirar oo hore oo la galay oo bari iyo galbeedba lagu galay, khaasatan bari Ceergaabo gobolkaa Sanaag lagu galay oo muddo hore la galay, mushkiladaha dhacay waxay ahayd lama baahin heshiisyadii la galay ee ummadda walaalaha ee reer Somaliland ay galeen. Shir baa jira Ceergaabo ka dhacay 93-kii, meelnaba kagamay xusnayn Jamhuuriyadda Somaliland. Waa mushkiladaha jira. Shalayna qodobkaa labaad mooyaane ciddii saxiixi lahaydna may muuqan, lamana baahin. Waxaanuna anagu shirkaa u soo jeedinaynaa waxyaabaha lagu heshiiyo in qoraal laga dhigo. Dadka maanta halkaa isugu yimi berri ma noola, waynu ognahay, waa daaru dunya, waa ka soconaynaa. Dadka dambe si ay ugu xisaabtamaan waxyaabaha lagu heshiiyey, waxaa qurux badan aanu soo jeedinaynaa in saxeexi suul iyo saxeexba laga dhigo, lana baahiyo, si ummadda dambe, jiilasha dambe ay u noqoto tixraac ay raacaan. Suul iyo saxeex baa runtii loo baahan yahay, tixraac hadhow u noqota. Waana arrimaha diinteennu inagu adkaysay in ummadi marka ay heshiinayso qoraal laga sameeyo. Ummad islaama baynu nahay. Marka taa laga yimaadana adduunku wuxuu ku kala socdaa wixii lagu heshiiyo in la kala saxeexo. Waxaa ka qayb galay shirka oo inoo yimi Ceergaaba soo gaadhay suldaanka guud ee Somaliland, oo runtii Suldaan Siciid oo reer Somaliland qadarid iyo maamuus u hayaan, aadna looga dambeeyo lana ixtiraamo, magaca uu sitaana uu yahay magac weyn oo fac weyn oo saldanadii ugu weyneed Somaliland ah oo aynu ku faanno. Suldaanku dhowr jeer oo horeba Somaliland wuu yimi. Haddii dub loo wada eego, suldaanku waa suldaan nabadeed, gobolka Sanaagna wuu degan yahay, waa gurigiisii. Marnaba afkiisa lagama maqlo jiritaanka Somaliland, mana soo hadal qaado Somaliland. Madaxweynaha uu la kulmaayo, hadduu yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo hadduu madaxweynihii ka horreeyo Muuse Biixi yahayba, marnaba ma yidhaahdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ee madaxweynaha ayuu ku gaabsadaa, iyo nabadgelyada iyo gobolka Sanaag iyo Ceergaabo, intaasuu ku gaabsadaa. Intaasina halka ay ka mid tahay ee ay ka tirsan tahay marnaba ma sheego.
Maanta oo ay tahay maalin taariikhda oo halkaa aan isugu nimi nabadgelyada gobolka Sanaag, intii ka qayb qaadataba waan uga mahad celinayaa, waana soo dhowaynayaa, waana maalin taariikhiya. Madaxweynehana gaar baan ugaga mahadnaqayaa hawshaa isagaa u ahaa garwadeen ka ahaa, gogashana bilaabay, raggii la qabanqaabiyey oo la qabtayna waa uga mahad celinayaa. Madaxweyne, waxaan leeyahay inta harsanna dhammaystirkeeda aday kugu taallaa iyo dowladdaada. Marka annaguna garab baanu kugu siinaynaa, diyaar baanu nahay, wixii dhimanna waa dhammaystiraynaa. Cid allaale ciddii ka qayb qaadatayna waa uga mahad celinayaa, waana u ducaynayaa. Gobolka Sanaag ama degmada Ceergaabo waxaan Ilaahay uga rajaynayaa dadweynaheeda iyo ummadda ku noolba in Ilaahay barwaaqo iyo horumar iyo nabadgelyo Ilaahay isugu soo celiyo. Ciddii ka maqan oo hadda inaga dhimanna Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa iyagoo nabadgelya in Ilaahay noo keeno.
Nabadgelyo caama iyo wanaag iyo sharaf iyo sidii ay inoo ahaan jirtay degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag aynu isugu soo noqonno baan Ilaahay ka rajaynayaa. Wax ummaddeenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna aynu ugu danaynaynay bay ahayd. Waajibkaygii baanu gudannay, wixii inoo hadhsanna diyaar baanu u nahay, waan dhammaystiraynaa. Qof kastoo gobolka Sanaag ka mida waxaan u soo jeedinaynaa inuu hawshaa innagu aynu hormood u noqonno. Hadday gobolka iyo maamulka iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo sadaadiinta ay tahay, innagaa hormood ka noqon karnaa, innagaana goyn karnaa nabadda Ceergaabo. Si wada jira inaynu uga wada shaqayno baan ka codsanayaa. Markaasaa innagana ciddii aynu u baahannahay waxay nala qaban kartaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha iyo dowladdiisaba iyo shacabka reer Ceergaabo ee ka qayb qaatay nabaddan maanta aynu halka isugu nimi.
Taana suldaanka annagoo sharaf badan u hayna runtii inuu mowqifkiisa caddeeyo waanu soo jeedin lahay, sida uu ugaaskuba mowqifkiisa u sheegay, Ugaas Cabdirashiid, oo ilaa Maraykan uu madaxweynaha u raacayo gogashii nabadeed ka sheegay kana shaqaynayo ictiraafka Somaliland. Sidaasaa loo baahanyay in aan madmadow iyo muhmal arrimaheenu aanay noqon. Taa haddaan halkaa kaga gudbo, waxaan tilmaamayaa oo aan ka warramayaa oon iyadana soo dhaweynayaa oo xukuumaddu tallaabooyinkay qaaday ka mid ah heshiiska ay la gashay Puntland. Puntland deris baynu nahay, waxay ka tirsantahay Soomaaliya. Horena heshiisyo xagga nabadgelyada ee ciidamada waynu u geli jirnay, maaha kii ugu horreeyey. Dhowr jeer aynu isku dhacnay, maxaabiistii xataa waynu isu celin. Dad badan oo la yaabanaa waan arkayay, hase yeeshee annagu waanu soo dhaweynaynaa arrinta Puntland. Puntland weliba waxaynu lahayn halgan ayaynu soo wada galnay. Mushkiladda Soomaaliya haysata waxaanu qabnaa inay tahay halgankii lasoo galay ee rajiimkii lagula dagaalamay ee Muqdisho la gaadhay ee Hargeysa gacanta lagu dhigay ayaan si wanaagsan dhinacii Soomaaliya aan si wanaagsan uga dhicin. Guddoomiyihii ama jabhaddii USC ee usoo dagaalantay ayaan gacanta si buuxda ugu dhigin Muqdisho. Maanta lama garanayo ciddii qabatay magaalada Muqdisho ee rajiimkii ka saartay. Qoladii laga saaray ayaa dub u qabsatay oo Xasan Sheekh ka mid yahay. Jenaraalkii lama hayo Kismaayo qabsaday eena Cumar Jees. Ciddii xilligaa laga saarayay rajiimkii Siyaad Barre la shaqaysanaysay ayuunbaa dub u qabsatay Soomaaliya ama Muqdisho. Waxaan qabaa inta ka fayow waa midhadh Puntland jooga oo uu ka mid yahay Wasiir Juxa iyo in yaroo kooban oo taariikhdaa hore la socota. Soomaaliya iyo Itoobiya 91-kii waxaa ka dhacay labadii dowladoodba in jabhadihii dimuqraadiyadoonka ahaa ay kala wareegeen xukunkii Siyaad Barre iyo Mingista Xayla Maryam. Itoobiya laba jabhadood ayaa soo galay. Mid Eritrea qabsatay, gobolka Eritrea oo Itoobiya ka tirsanaa, midna Addis Ababay qabsatay. Si buuxda ayay u qabsadeen. Kadibna iyagoo eegaya wixii hore ay ugu soo heshiiyeen iyo ummaddu taariikhdeedii siday ahayd ayay 93-kii madax bannaanidii Eritrea heshay. Meles Zenawi oo xukunka isaguna jabhaddii guddoomiye ka ahaana ra-iisul wasaare ayuu ka noqday. Ilaa maanta waynu ognahay wax dhibaato oo ka dhacday. Siyaasadahan dambe isku qabteen mooyaane, wax dhibaato iyo burbur toona oo ka dhacaya haba yaraatee ma jirto. Sidaas la mid a 91-kii Siyaad Barre jabhadihii Xukunka kala wareegay SNM, Somaliland ayay gacanta ku dhigtay. Somalilandna shir baa Burco la isugu yimi, waa lagu heshiiyey, sidaasaa qarannimada Somaliland lagu dhisay oo tii 60kii luntay loo soo ceshaday. Hase yeeshee dhinacii kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta la midka ah ayaa ka hor yimi Genaraal Caydiid, oo haddana ka hor yimi ilaa Kismaayo generaalkii in Cumar Jees. Taasaa keentay dhibta ilaa iyo maanta Soomaaliya haysata. Haddaba waxaa nasiib daraa in maanta ay Somaliland oo 34 sano nabad ahayd ay iyagu maanta weerar ku hayaan. Marka in iskaashi laga samaysto oo Puntland iyo Somaliland gamcaha isqabsadaan, taana waanu hambalyeynaynaa. Waxaanuna dadka tusaynaa taariikhdaa hore ee soo jireenka ah in wax lagu wada qabsado, oo xuduudihii way tilmaameen in la iska kaashanayo dhinaca nabadgelyada. Buuraha Caalmadow dhinaca Somaliland ah way tilmaameen in Somaliland haddii firxad ka yimaado argagixisada ay la dagaalamayaan inay Somaliland ka wada shaqayn doonaan. Taana aad baan u hambalyeynayna. Arrimahaasaan maanta kusoo koobaynaa barnaamijka iyaga Kafadaha Miisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.